Waxaa dhacaysa qofku inuu maanta subaxii iska gaajoodo, kadibna qadadii uu yimaado oo saxan bariis ama saxan baasta uu dalaq isku siiyo, waxaanu hilib inuu liqo.
Sax.
Marka gaajo waa haysaa dabcan, jirka uu u baahan yahay, laakiin halkaas mar waxa uu cunay ay haddii ay ka badan yihiin intuu isticmaali doono saacadaha soo
Waxay dhib u keenaysaa.
Taas macnaheedu waxa weeye waxyaalihii benefityada ahaa ee fara badnaa oo aada u fara badnaa oo kala nooca ahaa ayaa laysku soo ururinaya oo laysku soo celinaya gebigood oo dhanba.
socda.
Hal xab laga dhigaya.
Hal xabo oo fudud oo hal payment ah oo hal meel oo la yaqaano ka imaanaysa ay dhaqaaq.
Taas horta taas dibadda, dadka dibadda waxaan leeyahay say shuruucdii u arkaan inay marka hore iska fiiriyaan oo fiiriyaan waddanka ay business ka samaysanayaan shuruucdiisa. Dowlad ahaan waa factor jira wey. Dowladdu maxay ka qabtaa ina qaabka say u aragtaa in ganacsigeeda waddankeeda La socotid.
Waxaan rabay inaan idin weydiiyo.
Khatartana laba nooc waaye: khatar oo joogto ah oo taagan iyo khatar socota. Khatarta taagan waxaa ah sida mataqaana goolad, meel daaga, mataqaana traffic light.
Iyo
Sharciga inaa la ilaaliyo, maadaama fursado jiraan yani oo Soomaalida mataqaana oo macalimiin ah mataqaana ay baraan, yani inaa sharcigii loo hogaansamo la barto.
Ka koobmay isdhexgal aada iyo aada u qurux badan oo Soomaalinimo ku jirto. Tababarkii la siin jirayna waxaa ugu badnaa wadaniyadda iyo qiimaha ninka askariga ay leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa iyo disibliinkiisa ayaa aada loo bari jiray.
Barnaamijka waxaa martiigu ah Cabdiwahaab Ibraahim Xuseen oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Birmingham kana shaqeeya dowladda hoose ee magaalada Birmingham qeybteeda weli guryaha. Cabdiwahaab, walaal, barnaamij ku soo dhawow.
Cabdiweli, waa mahadsan tahay, waan ku dhawaay barnaamijka insha Allah.
Aad ayaad umahadsan tahay, Cabdiwahaab. Xaqiiqatan Cabdiwahaab oo mar dhow shaqo ka soo baxay oo noo dulqaadan waaye maadaama arrimo cusub ee loo sheegay inay ku soo kordheen specially khaasatan magaaladan Birmingham, ayaa habeenka caawa waxaan u yeelan nasiib in asaga oo daalan oo shaqo ka soo baxay uu halka noogu imaado. Cabdiwahaab, sida nagu maqaalo ah waxaa bishan April dhaqan geli doona ayaa la yiri waxa la yidhaahdo benefit cap. Bal marka hore haddaad dadka walaalaha dhegeysanaya Soomaalida ah oo ka bartay telefishinkan caalamiga Somsat inuu waxyaalaha danta u badana u soo gudbiyo, maxaad ugu sheegi lahayd benefit capkan waxa uu yahay iyo waxa uu kaga duwan yahay universal creditkii aan ka soo sheekayna hadda ka hor? Bal waxyaalaha ku kala duwan yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, hadda ka hor waynu ka hadalnay waxa la yidhaahdo universal credit. Benefit capku iyo universal creditku waa uun wax isku nooca weyaan oo isku mid ah. Cap macnaheedu waxa weeye wax la xadidayo uun, macnaha qofka waxa la siiyo unbaa la xadidi rabaa. Benefit capku wuxuu wax yar kaga yara duwan yahay universal creditka. Wuxuu khuseeyaa waxa la yidhaahdo housing benefitka iyo council taxka ayaa iyaga lagu bilaabayaa bisha Abril, isbedelku uu ku dhacayaa. Universal creditka waxa la yidhaahdana waa systemka benefitka cusub ee dadku ay qaadan doonaan oo bilaaban doona bisha October. Maadaama uu bisha October uu bilaaban doono, waxaa la rabaa intuunan la gaadhin ka universal creditka in waxaa la yidhaahdo benefit capka lagu sii fuliyo dadka qaata council taxka iyo housing benefitka. Sababta loo leeyahay benefit capna waxa weeye dowladda dhexe wax fara badan baa laga soo wareejiyey oo lagu soo wareejiyey local governmentiyada waddanka ayaa lagu soo wareejiyey. For example, housing benefitka iyo council taxka waxa la yidhaahdo labadaba markii hore benefityada caadiga ah bay isku meel ka imaan jireen, laakiin hadda wixii ka bilowda bishan Abril 1deeda dowladda dhexe la yidhaahdo DWP ga ma maamulayso, waxaa lagu soo wareejinaya local authority-ga, dowlad kasta, dowlad hoosaad kasta oo ay leedahay.
Macnaha magaalo kasta local authority-ga.
Magaalo kasta local authoritygeeda, dowlad hoosaadkeeda. Matalan, for example, Birmingham aan degannahay, Birmingham City Council ayaa maamuli doontaa waxa la yidhaahdo housing benefitka iyo council taxka. Especially waxa ugu daran oo aad ay maamuli doonaan waxa weeyaan council taxka waxa la yidhahdo. Mar dambe dowladda dhexe wax council tax la dhaho ma maamulayso, mana qaadayso, ma geenayso. Dowlad walba ayagaa la yidhi isku maamula. Marka percentage bay ka goysay dowladdu ay ku kabi lahayd oo ay ku dari jirtay. Marka ayagu maamula la yidhi. Marka waxay ku khasabtay local authorityadii iyo local dowladihii hoose Inay scheme la yimaadaan, ay sameeyaan wax la yidhaahdo program sidii council taxkan ay u maamuli lahaayeen, cidda u baahan ay siinayaan ee baahida aada u qabto in laga caawiyo u baahan, cidda in yar in laga caawiyo u baahan iyo cidda aan u baahnayn in laga caawiyo, si loo kala ahmiyad loo kala siiyo, loo kala horumarmariyo. Marka benefit capku waa wax khuseeya housing benefitka iyo council taxka oo dowladda hoose lagu soo wareejiyey. Isbedel weyn ayaana ka dhici doona bisha 1deeda Abril. Isagoo Abril buuba hore ka bilaabanaya bisha 1deeda.
Aad baa u fahmay. Waxa April bilaaban doonana wuxuu noqon doonaa, waxa keliya ee bilaaban doona April wuxuu noqon doonaa city councilka, council taxka iyo housing benefitka.
Labadaas change weyn baa ku dhacaya bisha 1deeda.
Abril.
Abril, ha.
Aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha leh, waxaan u sheegayaa inaanan qadka telefoonka hadda aanan qaadan doonin, laakiin aan idiin sheegi doono markaan qaadan doono sababta, balse u fahmaan horta barnaamijka marka hore oo dadka u wada fahmaan, kadib ayaanu qadka telefoonada fasixi doonaa. Cabdiwahaab, saan la soconno, saa sheegtay DWP oo ah Department Working and Pension, wax badan baa laga soo wareejin doonaa. Maxaa hadda socda oo la joojin doonaa bisha Abril ee nagu soo aadan oo waxba aan ka harin?
Waxyaalaha dowladda hoose ee local authorityada dowladaha hoose ee wadanka Great Britain lagu soo wareejin doono waxaa ka mid ah ugu waaweyn council taxku waa kow, housing benefitka. Waxaa jira waxyaalo kale oo dadka lagu caawin jiray. Dadku way garanayaan, dadka low income-ka ah oo caydha qaataa garanaya macnaha waxyaalahaasi. Waxaa ka mid ahaa waxyaalahaasi wax la yidhaahdo community care grant. Wax la yidhaahdo community care grantku dadkeennu waxay u yaqaanaan lacagta guryaha lagu dhigtay u yaqaanaan.
Oo la siin jiray marka hore.
Ha, lacagta ugu badan oo dadka lagu caawiyo oo social fund baa la dhahaa horta sideedaba.
Waa garta.
Marka social fundku waa lacag ka duwan lacagahan benefitka ee la bixiyo, oo qofku markuu dhib haysto markaa la kulmay oo uuna awood u lahayn inuu dhibkaasi financially isku xaliyo ayuu dowladda ka codsanaya. Ka midna ma aha benefityadii uu qaadanayay. Waxaa la yidhahdaa taa community care grant baa la yidhahdaa.
Waa garta.
Waxaa kaloo la yidhaahdaa mid kale oo la mid ahoo ayadana la yidhaahdaa budgeting loan.
Oo maxay ahayd taasna?
Community care grantku waa lacagaha Qofku markuu guri degayo bay ayagu dadkeenu Soomaalidu ay codsadaan si guriga looga caawiyo alaabta ay dhiganayaan maadaama guri cusub la siiyey.
Taas waa fahnay. Waa garta. Si fiican.
Laakiin wey kaloo loo dalbadaa jira. Matalan qofku haddii uu carruurtu dharkii ka dhammaaday oo uunan awoodin xataa inuu dhar u iibiyo, dhar xataa waa la dalbadaa, travel baa lagu dalbadaa, waxyaalo fara badan baa lagu dalbadaa. Laakiin dadkeenu badanaa taas aada umaynan fahansanayn.
Waa garta.
Budgeting loanku waxa la yidhaahdo asagu waa tiyoo kale. Tan hore ee community low grant ee community care grantka waxaa ahayd lacag lagu siinayo laakiin aadan soo celinayn, macnaha dib uma soo celinayso wixii lagu siiyo.
Waa garta.
Budgeting loanku waa isla ayagiin baad ka dalban, ayagii baa ku siini, laakiin waad soo celini waxaad qaadato.
Waa garta.
Matalan 2000 baad qaadatay, caydhaadaa laga goyni automatically bil week kasta 10 baad. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo Sure Start oo lacagaha dadka markay dhalaan iyo uurka yeeshaan iyo ilmaha waxaa la Waa la jaray, laakiin way jirtaa, dad baa qaata.
Taas waa la jaraa umayn mar hore. Dad baa weli qaata.
Qaab baa loo sameeyey.
Waa garta.
Qaabkii waa la bedelay.
Arrimahaas-
Matalan, haddaad leedahay, haddaadan ilmo hore weligaa dhalin oo kale oo ilmihii kugu horreeyey yahay, waad leedahay lacagtaas Sure Startka. Dadku laakiin ma oga in la gooyey bay moodayaan. Lama goynin, way jirtaa weli, laakiin shuruudaha loo sameeyey.
Marka gabadhii hadda masalan ilmihii
Matalan gabadhii cusub iyo wiilkii cusub oo hadda isguursado ilmo dhala, Jaaniska waa u furan yahay, way leeyihiin.
jaaniska soo furaya. Waa gartay.
Waxaa kaloo qofku kale uu u furan yahay labaad waxa weeye qof ilmo dhalay laakiin carruurta kale uu haysto uu 16 ugu yaryahay.
Oo carruur waaweyn yihiin.
Carruurtii 16 waa inuu ugu yaryahay ilmaha.
Waa gartay.
Ilmaha markaa kuu dhashay, ilmaha kusoo xiga waa inuu 16 jiro.
Aad ayaa mahadsantay. Barnaamijka badanaa waktiga ayaa badanaa laga sheegtaa, dad badan aan su-aalo badan qabo. Marka arrimahaas waxaan ka dhigan doonaa mar kale aadka u fara badan, waa loo baahan in la ogaado xaqiiqatan.
Waxyaalo fara badan oo
Hadda arrintan gabdhaha, gabadha uur labaad waxaa loo malaynaya waa hore in laga wada gooyey.
Ka dhexgala, waxaa tiri maxaa dowladda lagu soo wareejinaya dowladda hoose?
Si fiican.
Council taxka, housing benefitka, communityga grantkaasi dowladda dhexaa bixin jirtay, DWP ga bixin jiray iyo budgeting loanka iyo waxan Sure Startka iyo wax la yidhaahdo midda ugu daran ah oo iyadana la yidhahdo crisis loans. Crisis loanku macnaha qofku markuu crisis galo oo caydhi wax ka istaago, wax kale ka istaago, wax income oo soo galo, Ay emergency weeyaan.
dhib qabsada macnaha. Si fiican.
Taas intaasoo dhan waxaa lagu soo wareejinayaa local authority-ga. Qaab bay u samaysatay marka ay ayadu dadka u kala priority ay u kala sii siinayso.
Waa gartay.
Okay.
Waan garanay. Mathalan Cabdiwahaabow, housing benefitkii waxaa la dhahay waxbaa weyn baa iska bedeli doona bisha Abriil. Bal horta mid mid haddaan u kala qaadno, housing benefitka maxaa iska bedeli doona?
Housing benefitka horta isbeddelka ugu weyn ee ku dhici doona waxa weeye
Housing benefit waxaa weeye, haddaan u sheegay dadka, mathalan waa guryaha dadka markay degan yihiin lacagta laga kabo ama laga wada bixiyo kirada.
housing benefitka ha hadhan kirada. Kirada, haa.
Waa gartay.
Lacagtaas kirada ah housing benefitka la yidhaahdo iyo council taxku mar walba way isla socon jireen, isku meel baa laga bixin jiray. Council taxku dowladda, maadaama dowladda hoose lagu soo wareejiyey, magacii wayba ka bedeleen ba gebigiisaba.
Waa gartay.
Waxay u bedeleen council support.
Council tax and support.
Council tax support wax la dhaho yay u bedeleen.
Si fiican. Waa gartay.
Effectiga ugu weyn ee ku imaan doona benefitka xagga guryaha ah council taxka ugu weyn.
Waa gartay.
Housing benefitka wax baa ku imaanaya, laakiin ma weyna. Sida matalan housing benefitka waxaa ku imaanaya matalan caruuraad dhashay baa kula deganayd.
Waa gartay.
Cunugaasi awal hore waa la ogolaa hadduusan iskuul dhiganayn, haddaadan child benefit ku qaadanaynin, ilaa 25 inta uu ka gaadhayo inuu kula deganaado hadduu job center saxiixayo.
Inuu kula deganaado. Waa gartay.
Hadda ma jirto taas. Hadduu kula degan yahay ilmo aad dhashay oodan child benefit ku qaadanin, xataa hadduu caydh qaato job center saxiixo, meeshay awal hore 25 sano intuu ka gaadhay uu kula deganaanayay, hadda wuu kula deganaan karaa, laakiin lacag buu ku daraya.
Haye.
Housing benefitkaaga lacag laga goynaya, asaga ku daraya.
Macnaa lacagtaas ayadha uu qaadanayo baa qaar laga goynaya.
Caydha uu qaatuu kaga daraya, percentage buu kaga daraya. Matalan £10 hadda waa la kordhinaya oo level bay kale leedahay, marka qiimay kale leedahay, 100 iyo intaa, 120 hadduu wiigi soo gasho, 140 hadday soo gasho, hadduu shaqeeyo xataa waa la mid.
Waa gartay. Waa gartay.
Qiimay leedahay iyadana laga gooyo.
So
Matalan 120 hadduu wiigii qaato ilaa 140 inta laga gaadho, £8 buu bixinayaa, £10 hadduu caydha qaato qiimo.
wax un baa laga dhimayaa.
Marka ma jiri doonto freegii uu ku deganaan jiray. Taa waa housing benefitka xaggiisa.
Intaada ka bixin house benefitka, macnaha ma percentage baa la sheegay laga leeyahay, macnaha 80% baa laga bixinayaa, 20 buu qof iska bixinaya?
May, kaas waa council taxka.
Waa gartay.
Housing benefitka waxaan labadoodan kala qaadi rabaa. Council taxkana maxaa affect garaynaya, housing benefitka maxaa kala affect?
Waa gartay.
Housing benefitka waxaa affect garaynaya non dependent wax la yidhaahdo oo ilmahan qofkan kula deganayn aadan child benefit ku qaadan.
Waa gartay.
Ka labaadee ugu weyn ee isbeddelka ugu weyn ee Abril dadku ay aada u dareemayaan, waxaa laga yaabaa dadkeenu inaynan aada u dareemin, laakiin dadka waddanka u dhashay ee family sizekoodu aada u yar yahay, dadkaasaa aada u dareemi doona.
Waa gartay. Sax. Waa gartay.
Wax la yidhaahdo waxaa la soo saaray oo housing benefitka la shaqayn doono, oo housing benefitka waxa ugu weyn ee la bedeli doono wax la yidhahdo room tax.
Waa gartay.
Room taxku macnihiisu waxa weeye, qof baa guri degan.
Waa gartay.
Matalan wuxuu degan yahay qof waa keligiis, qof weyn oo keligiis ah, qof pension ma aha, qofka pensionka kuma jiro, laakiin waa qof pensionkii ka hooseeya, pension qaadanin.
Sax.
Wuxuu degan yahay laba qol.
Waa gartay.
Maadaama uu laba qol degan yahay, keligiina yahay, qolka kale, qolka extrada ku ah, maadaama isagu xaq u leeyahay hal qol uu xaq u leeyahay, qolka extrada la canshuuraya, 14% baa housing benefitkiisa laga goynaya. Hadduu saddex qol degan yahay oo laba qol extra ku taho, hal qol unuu xaq u leeyahay, 25% baa laga goynaya housing benefitkiisa. Midda dadka aada u affect garaysay oo dadka aada uga qaylisiisay oo wadanka dadka u dhashay bay aada u affect garaynaysaa, waxaa aada u badan
Iyo dad Soomaaliya xataa waa jira carruurta ka waaweynaadeen.
Soomaalida kuusoo wadaa.
Ha.
Soomaalideena dadka ay affect garaynayso way yar yihiin, laakiin way jiraan.
Sax.
Haddii ay jiraan, waxaa loo xisaabiyaa matalan marka housing benefitka la xisaabinayo, inta caruuraad haysato iyo inta isla degi kartaa la xisaabinaya, qolalkaa la xisaabinaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Qolka marka waxaa la xisaabinaya matalan qofku wixii 16 sano ka weyn oo carruurta wixii 16 sano ka bilowdo ka weyn hal qol buu leeyahay.
Sax. Waa gartay. Waa gartay.
Wixii ilaa 16 ku eg oo isku jinsi ahna hal qol buu leeyahay.
Ha.
Waad fahantay soo ma?
Halkaa ku celi, halkaa ku celi.
Caruurta reerka, caruurtaada marka la xisaabinaya housing benefitka, room room baa loo xisaabin.
Waa gartay. Lix.
Si roomkii loo helo waxa extra kugu ah, caruurtii baa la xisaabini. Hal cunug oo 16 jira ama gabadhaada ama wiil ahaadee, 16 iyo wixii ka weyn qol buu leeyahay.
Hadduu marba 16 ka weynaado hal qol buu xaq u leeyahay.
Gaadho qol buu leeyahay.
Hadduu ka yaryahay 16?
Hadduu 16 ka yar yahay oo
Masalan laba wiil baa ka yar 16, hal qol bay wada leeyihiin.
laba wiil laba wiil baa 16 ka yar, hal qol bay leeyihiin ilaa 16 ay ka gaadhayaan.
Saddex wiil hadday yihiinna?
Saddex wiil haddii qol ma wada degi karaan mar walba haa, laba laba.
Waa laba laba macnaha. Marka haddii laba gabdhood.
Marka waan soo wadaa, haddii laba gabdhood oo up to 16 yihiin qol bay leeyihiin.
Sax.
Haddii laba wiil oo ilaa up to 16 ay yihiinna qol bay leeyihiin.
Sax. Sax.
Haddii ay kala jinsi yihiin, jinsiga wiil iyo gabadh ay kala yihiin, lab iyo dhadig ay kala yihiin, 10 wixii ka hooseeya hal qol bay leeyihiin.
Oo wiil iyo gabar macnaha yihiin. Ha, hal hal qol bay leeyihiin. Ha, macnaha 10 haddii wixii ka hooseeya gabar wiil waa lasla dejinaya.
Wixii gabadh iyo wiil ah oo 10 ka hooseeya qol bay leeyihiin.
Wixii 10 ka weynna?
Wixii 10 ka weyn oo gabadh iyo wiil kale ah kala qol bay leeyihiin.
Waa garta.
Islama degi karaan.
Waa garta.
Qolalkaa marka saasaa loo xisaabini. Matalan hadda qof baa wuxuu degan yahay afar qol buu degan yahay. Laba wiil iyo laba gabdhood buu leeyahay.
Waa garta.
16 bay ka wada hooseeyaan.
Waa garta.
Labada wiil qol bay leeyihiin, labada gabdhoodna qol bay leeyihiin, 16 bayna ka wada hooseeyaan.
Waa garta. Waa garta.
Odayga iyo xaaska labada qof ee isqabtana qol bay leeyihiin.
Waa garta.
Qol baa soo baxay.
Qolkaas waa Taxes.
Qolkaa waa la canshuuraya. Hadday rabaan inay haystaan, waxay ka bixinayaan 14% bay ka bixinayaan. Housing benefitkooda laga reebi, ama cayr ha qaata ama yuusan qaadanin, waxa asiga u taala. Hadduu cayr qaatay iyo hadduu shaqeynayo, hadduu cayr qaadan, caydhiisu ka bixinaya.
Waa garta.
Taas waa housing benefitka wax quseynaya, waana room taxka waxa ugu daran.
Waa garta.
Council taxka asaga waxa quseynaya qofku ama ha shaqeeyo ama cayr ha qaato, wuxuu doona ha ahaado, 80% baa la xisaabinayaa marka council taxkiisa la bixinaya, 20% qofkaa ku daraya.
Waa garta. Waa garta.
Macnaheedu waxa weeye qofka hadduu marba cayr qaata waagii hore, matalan job center buu qaataa, income support buu qaataa, waxaasuu qaataa, council taxkiisa full baa loo bixin jiray intuu doonaba ha ahaadee. Hadda laakiin qofkii cayr buu qaataa, 20% buu caydhiisa ka bixinayaa, 80% bay dowladdu ka bixinaysaa.
Mathalan qofki marka hore wax bixin jirayna?
Qofkii shaqayn jiray marka, awal hore wuu shaqaynayey.
Waa garta. Wax laga kabi jiray.
Waa la kabi jiray.
Waa garta.
Laakiin marka la xisaabinayo 100% baa la xisaabin jiray.
Waa garta.
Maadaama qofka caydha qaata 100% laga bixin jiray, 100% baa la xisaabin jiray. Kadib baa incomekiisa la xisaabin jiray, intuu ku darayaa loo sheegi jiray.
Waa garta.
Hadda wuxuu ku dari jiray 20% kalaa ku dul darsami doonta.
Ha, intuu bixin jiray 20 kale percentage
Matalan hadduu £10 bixin jiray ama £5 bixin jiray wiigii council taxka, intiibuu 20% kalaa ku darsami doonta qiimaheeda.
Waa garta.
Marka waxaasoo dhan baa isbedelaya.
Sidoo ii sheegay
January waxayna bilaabanayaan, Abril 1deeday wada bilaabanayaan sidaan rajaynayana. Dadkana dhegaysanayaba iyagaa kulley og, waxaa laga yaabaa qof aan loo dirin warqad male. Dadka giddi waa loo wada diray, waxaan ka sheekaynayo o dhan way wada haystaan hadda, waraaqaas way u yimaadeen.
Cabdiwahaabow, teleefanada siduu ii sheegay farsamo yaqaanka mar hore bilowdeen. Haddaad iisoo koobto, bishan April waxa keliya oo isbedelaya waxaa weeye council tax iyo house benefit
iyo iyo lacagihii kalean sheegay oo crisis loankii iyo community care grantkii.
oo kuwa kale ay sheegtay, laakiin wixii child tax credit, work tax credit, waxaasna waxba isma bedelayaan.
De kolley housing benefitka marka la xisaabinayo waxaasoo dhan waa la xisaabin doonaa.
Laakiin ayaga wax isma bedelayaan.
Ayagoo hadda universal creditka laguma fulinayo ayaga.
October wixii ka dambeeya baa.
October bay bilaabanayaan universal credit.
Aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaasheeda waxaan u sheegaynaa inaan qadka telefoonka u fasixi doono, maadaama ay hadda la ii sheegay mar raba inay dad badan ay qadka soo galeen. Inta qadka la soo galaayo, farsamaqaanka soo gudbinayo qofka ugu horeeyo, waxaan ku weydiinayaa council taxka supportiga waxa waaye isaga 20% ba qof walba lagu fulinaya qofkii Sharciyadan hadda housing benefitka dadka shaqeeye xataa waa qabanayaan miya?
Waa sax. Ama ha shaqeeyo.
Macnaha kuwa hadda ka shaqeynaya oo Oo room taxkii iyo Waa garta, lama kala saarayo.
Wuu qabanaya, ha, isku si un buu qabanaya. Wax oo dhan wuu qabanaya. Hadduu shaqeeyo iyo hadduu shaqeynin, wuxuu doona ha ahaado, room taxku asagu Abril 1deeduu bilaabanaya.
Waa garta.
Matalan tusaale haddaan usoo qaado, gabadh baa ii timid Soomaali ah. Matalan meesha igu timid.
Waa garta.
Waxay igu tiri waxaan deganahay guri housing association ah. Waxaa weeyaan bay igu tiri shan qol.
Waa garta.
Lix caruuraan haystay tiri, labaa waa weynaatay.
Waa garta.
Jaamacaday aadeen, way iga guureen. Afar baa igu soo hadhay bay tiri.
Waa garta.
Afarta igu soo hadhay waa laba wiil iyo laba gabdhood. Guriga degantana waa housing association, waana shan qol gurigu.
Waa garta.
Labada wiil qol bay leeyihiin baa la yidhi bay tiri. Warqad baa la iisoo tuuray, warqad waxaa laigu yidhi, waa room taxkan aan ka sheekeynayno.
Waa garta.
Waxaa laigu yidhi bay tiri labada wiil qol bay leeyihiin, labada gabdhoodna qol bay leeyihiin.
Adna kiina qol baa leedahay.
Adiga odaygaadana qol baad leedihiin.
Laba qol baa soo
qol baa extra kugu ah. Housing benefitkaaga 25% baa laga goynaya. Muxuu yahay waxaan waan ku wareeray, waraaqihii bay yay la timid. Dadka ugu badanoo hadda neighborhoodada yimaado oo macnaha wiigan ay bilaabatay iyo wiiggii ka horreeyey, dadkaasaa u badan. Waxay raadinaysaa marka iyada optionka gabadhaa u banaan, option kale uma banaana, waa wax saxa. Optionka keliya waxa u banaan waxa weeye, awal horena way shaqaynayay tiri oo 16 saacadood may u tiri mise 24 saacadood baan shaqaynayay.
Waa gartay.
Oo council taxka waxbaan bixin jiray, housing benefitkana waxbaan bixin jiray. Haddana 25% oo room tax ah iyo 20% oo council tax ah kusii darsantay, waa 45% baa ku darsantay keligeed. Incomekeedii yuu kor ugu sii kacay.
Marka waxay tiri housing association weeyaan. Marka waxaa weeyaan ayada waxaa u banaan oo keliya inay qof ka bedelato gurigii. Marka hadda waxaa soo baxaya guryo bedelaad oo fara badan oo dadkii guryahaas waaweyn iska haystay inay ku wareejiyaan dadkan overcrowdedka.
Guryaha waaweyn rabay. Dad aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha, waxaan u sheegaynaa in dadka Soomaalida ay u baahan yihiin arrimahan, aada ugu baahan yihiin. Saas darteed noqodka telefonka uu markasta yahay mid aada u buuxa, sababta Birmingham waxaa la yidhahdaa waa city councilka ugu weyn Yurub. Waxaa mar aan baaraya kasoo helay laba qof oo Soomaaliya oo ka shaqeysa oo keli ah, mid walaalkeena la fadhiya iyo wadaad Siciid la yidhaahdo oo ii suuroobi weyd inaan maanta aan meeshan keeno. Marka waxaa u horeeya qadka telefonka Ismaaciil Barsa ku soo. Wala Ismaaciil, ku soo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waa Ismaaciil, waxaan kaala soo dhigay magaalada Bristol.
Haye, waan ku maqlaa walaale.
Walaal, waxaan qabaa su'aal.
Haye.
Su'aashaydu waxa waaye, waxaan weydiin lahaa ninka panelka fadhiya.
Si fiican.
Waxaan weydiin lahaa qofka marka oo qofka keligii degan, qofka qol keligii degan ee shaqaysta, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa?
Si fiican. Hadda marka wax maa lagaa bixiyaa?
Badh.
Hadda bar baa lagaa bixiyaa oo councilka iyo house benefitkaba ah.
Haa.
Meeqa saacadood u shaqeeya?
Meeqa saaca shaqeysaana?
4 saacadood.
4 saacadood.
Haa.
Waa 20 saacadood wiigii markaa.
Wiigii macnaha.
Haa.
Mise maalinka 4 saacadood shaqeysaa?
Maalinkii 4 saacadood.
Maalinka 4 saacadood.
Waa 20 saacadood wiigii.
Haa.
Haye, aad ayaa mahadsantahay walaal. Insha Allah jawaabta nagala soco TV-ga.
Su'aal labaadna waan weydiin lahaa, raacsan lahaa.
Haye, adoo ku dhaqsanay walaal, insha Allah.
Su'aashaadoo ku dhaqsanaa, waxaan weydiin lahaa qofka kale ee matalan ba wadamadan European Union ka yimid ee arrinta la kowsada, isaga dhibaato intee leegaa ku keenaysaa?
Union.
Warku waa dhan yahay walaal, aad ayaa oo qofkaas macnaha national insurance number ma qaatay mise waa qof cusub?
Maxaa tahay walaal? Waa qof cusub, haa.
Oo macnaha national insurance number iyo waxba aan lahayn.
Wuu leeyahay, wuu haystaa.
Haye.
Qofka cusub may, wuxuu ka hadlayaa qof yacnaha waxaad ka wadaa qof cusub oo waddanka hadda ku cusub oo Yurubta kale ka soo guuray oo shaqo raadis ah oo waddanka yimid oo ha oon weli systemka gelin, maxay ka qaban, macnaha arrintaa maxay ka saameynaysaa?
Shaqu raadsanaa. Haa, oo bil degan. Haa.
Ha, waa gartay.
Aad ayaa mahadsantahay Ismaaciil walaal, insha Allah jawaabta nagala soco TV.
Way aad aad u mahadsantihiin.
Haye walaal, haye, inaan kugu soo celiyo ma baahna. Ismaaciil warkiis waad maqashay.
Ismaaciil arrintiisa matalan hadduu horta waxa la yidhahdo universal creditka ee soo socda, qofka singleka ah waxaa loo ogol yahay capkiisu, asagoo laftiisu wuxuu leeyahay limit buu leeyahay, sida familiyaashu 500 u yihiin weegii, qofka singleka waa 350 limitkiisu asago oo 500 ka yahay.
Meesha farmalka uu ka yahay. Waa garta.
Matalan laba qof oo isqaba oo couple ah iyo familka iyo carruurtaasi kuwa waa 500, laakiin qofka singleka keligiisa capkiisu waa 350 wey.
Waa garta.
Matalan walaalka Ismaaciil wuxuu yidhi hal qol buu degan yahay.
Sax.
Halkaa qole uu degan yahay ama caydh ha qaato ama ha shaqeeyo 20 saacadood, lawgan cusub ee Abril bilaabanaya council taxka haddii wax laga bixinayo, haddaan wax laga bixinaynin iyo hadduu wada bixinayeyba, 20% baa ku dul darsami doonta.
Sax. Sax. Isagoo waa 20 percentage. Intii hore laga bixin.
Intii hore oo council tax hadduu wax bixinayey boqolkiiba 20 baa ku darsamaya, hadduuna waxba bixinaynin oo council taxka laga wada bixinayey boqolkiiba 20 buu bixinay.
Intuu bixinay 20 buu bixinay. Waa garta.
Haddii housing benefit laga bixinayey oona cidila deganayn oo carruur kalena ayna la deganayn oo hal qol la yahay, dee dabcan asaga room taxka ma apply garaynayso, ma saameynayso.
Housing benefitkana. Waa garta. Ma saameynayo. Aad iyo masan. Su'aasha kale yarubtana.
Ma fahmi? Su-aasha dadka Europeanka ah ayagu rule gooni ah bay leeyihiin oo muddo dheer lagu soo waday ayagu.
Waa garta.
Qofkaasi markuu systemka galo, sida ay dadkan caadiga ah u affect garaynayso unbay u affect garaynaya, lakin inuu systemka galo qofka Europeanka ah waddankan wuxuu ku soo degi karaa oo keliya inuu shaqo helo. Hadduu shaqo helo waa un la xisaabin dadka caadiga ahee la midka ahee asaga ee waddanka degan, sida loo xisaabiyo incomekooda baa loo xisaabin waxa soo gala iyo ha.
Iyo hadduu yar yahay waxbarasho uu rabo. Waa gartay.
Marka asaga dee qofkaasi ruleska la yidhahdo European Unionka oo qayb gooniay leeyihiin, form gooniay leeyihiin, wax la yidhahdo right to reside wax la yidhahday leeyihiin oo gooni ahoo la sameeyo iyaga la mariyo, oo test la yidhaahdo habitual residency test wax la yidhaahdo oo la mariyaa jira.
Marka waddo dheer buu marayaa qofkaas.
Aad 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 ayaa umahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaya inaa su-aal jawaabaha aad soo kabtay, sababtoo dadka aad u badan yihiin.
Aya.
Umu Axmed mise Abu Axmed? Abu Axmed oo London, walaal kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Akhi, waxaan weydiin lahaa, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Waxaan weydiin lahaa, ilmaha hadday 10 ka yar yihiin, qolkiiba ma laba unbaa seexanaysa mise in ka badan bay, yacni laba keliya miyaa qolkiiba loo xisaabiyaa, mise hadday yaryar yihiin, 10 ay ka yar yihiin, waxaa loo xisaabiyaa inay laba iyo saddex iyo afar isla seexan karaan? Taas baan weydiin lahaa, insha Allah.
Aad ayaa umahadsan tahay Abu Axmed. Taas waa isku jawaab.
Axmed way sahlan tahay su-aashiisu. Waa markii hore aan sharxay.
Taan sheegnay. Waa
Wadanka waxaa qolalka markii la xisaabinayo, sideedaba wax qol ahoo laba qof ka badan loo ogol yahay ma jiro.
Waa garta.
Qolka ugu badan waa laba qof.
Ha, marka saddex.
Marka saddex wax la dhaho ma jirto, afar wax la dhahana ma jirto, waa laba qof. Macnaha qaabka ay isula degayaan dadkan labka iyo dhadigan iyo sida ay isula degayaan ayaa la kala saarayaa mooyeene. Qolku waa laba qof un, wuxuu doonaba ahaade. Labada qof ee isqabta qol bay leeyihiin. Ilmaha 10 buu yidhi asagu hadda. Caruurta wixii 10 sano ka yar, jinsigay doonaan ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaane, hal qol bay leeyihiin. Marka qolkiiba waa labo.
Aad ayaad Aad ayaad umahadsan tahay.
Waana wixii 10 ka yar.
Umu Xamse oo London ayaa ku jirta qadka telefoonka. Umu Xamse, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waxaan weydiin rabay, hooyaday keligeed way degan, keligeed ma degana.
Waa garta.
Laba ciyaara la jooga, laakiin jaamacadday aadaan. So qof single camal ma loo xisaabina mase qof ilma haysato?
Meeqa qol bay degan tahay?
Macnaha waxaa waaye mee qola degan tahay horta? Waa sax.
Saddex.
Saddex qol. Muxuu yahay gurigu?
Saddex qol.
Ma council baa mise waa landlord?
Marka wiil gabar oo jaamacad dhigtaa ku haray.
Gurigu ma guri council ah mise waa private landlord?
Maya, waxa waaye renting.
Housing association.
Ha.
Waana saddex qol.
Ha, saddex qol waaye.
Caruurtu way waaweynaadeen baa tiri, labadii cunug oo jaamacad bay aadeen.
Jaamacaddaadin.
Ha, jaamacadii aadan labada ku hartay.
Okay.
Laakiin still waa la degan yihiin.
Okay.
Aad ayaa umahadsan tahay Umu Xamse. TV nagala soco jawaabta insha Allah. Haya Cabdiwahaab.
Qolka saddexda qol ay gabadhu degan tahay, keligeed bay degan tahay. Caruurta hadday ay jaamacad aadaan oo ay
Inkastoo ana weydiin carruurta waxay ahaayeen wiil iyo gabar baa mise kaba soo labada jawaabta ugu dar.
Kolley kolley waa dad jaamacad aaday.
Sax.
Laba wiil xataa hadday yihiin, qolqol bay leeyihiin. Because macnaheedu way ka weyn yihiin, kolley jaamacad bay aadeen.
16 waa dhaafeen. Waa sax wey.
Marka mid walba qol buu leeyahay.
Waa garta.
Laakiin waxa weeye jaamacaddaas ay meesha ay aadeen way la deganaan karaan. Caruurtaas labada qol way deganaan karaan, extra kuma ahaanayaan. Laakiin haddayna child benefit ku qaadanin, waa inay lacag ku daraan. Housing benefitkeedaa la goynaya.
Waa garta.
Incomeka caruurtaa lasoo galaa la xisaabinaya. Matalan caruurta jaamacad bay aadaan, wax loan la dhahay qaataan.
Ama grant waxay
Ma grant bay qaataan, waxbay qaataan. Waxa ay iyagu qaataan baa la xisaabinaya labadooda.
Waa garta.
Intaa ku daraa laleeyahay, haddaa rabtaan inay sii deganaadaan, way deganaan karaan.
Marka khasab waa inay wax bixiyaan.
Marka waa inay lacag bixiyaan oo housing benefitkeeda la yaraynaya oo lacag bay ku darayaan.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan umalaynaya Uma Xamse inaad jawaabtii aad si fiican uga hesh, macnaha aad ka heshay. Umu Maxamed baan siinaya oo Manchester. Umu Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Haa, waan la socdaa.
Haye walaal, barnaamij kusoo dhawow.
Walaal, waxaan laba su-aalood baan idin weydi, waa isku mid un, laakiin waxa weeyaan gurigan ku jiro waxaa igula jiraa inamadayda.
Waa gartay.
Marka awal kuwa jaamacadda ku jira waa laga bixin jiray. Iminka in laga bixinayo in kale waruma hayo.
Waa gartay.
Teeda kale, waxay yidhaaheen bisha soo socota dawaatan laleeyahay waxba isbedelayo oo lacagta isbedelaysa, laakiin aniga warqad la iisoo diro xaggan kuwan job centerka ay iisoo direen, waxay leeyihiin bisha soo socota 5teeda mar ilaa 12keeda intaadii caadiga ahayd unbaa laba geni kuugu kordhaysa. Gurigiina dee warqaday soo direen waxay leeyihiin waad iska bixinaysaa intaasoo rumo kugu dheeraadana intaasaad bixinaysaa. Siday isu qabanayaan ma garanayo.
Umu Maxamed, meeqa qolaa degan tahay?
Waxa weeyaan lix qol.
Lix qolaa.
Oo extrada waxay yidhaaheen waxaad bixinaysaa lacag, oo taa way ii sheegeen. Oo saddex qol baan Degan saddex qol baan degannahay, saddexda qolee kalena waad iska bixinaysaa bay yidhaaheen. Saddex qolla waa intaanu anagu ku jirno.
So
Marka macnaheedu waxa weeye lix qol weeye. Caruurtii kaa waweynaatay ayagu kulama degana, ma jaamacadda ay aadeen mise way kula degan yihiin weli oo jaamacadda gurigay ka aadaan?
Saddex qola extra ku ah. Um Axmed, haddaan wax yar kaa wadiyo halkaas, mathalan waxaa rabta marka inaad ogaato waxaa waaye taas waa lagu sheegay oo aad ka qanacday in qolalkaas dheeraad ku yihiin, lacagtana aad bixin doonto.
Haa, taa waan ogahay.
Ha, waxaa rabta inaad ogaato inuu sharciga ku saameyn doono bisha soo socota Abril.
Haa, iyo in inamada ay ka bix lacag layga doonayo iyo in dee lacagta ay leeyihiin waxba isbedelaya, haddana way isbedelayaanna waa laleeyahay oo dee weel waa ka maqalay, laakiin waxay ku yidhaaheen sideedii hore unbay ku ahaanaysaa wixii aad qaadanaysa.
Laakiin adiga
Ma shaqaysaa?
Aad.
Ma ima shaqeeyo, lacag caring iyo baan qaataa iyo income iyo half income support.
Okay, caringka qofka aad Qofka aad care garayso miyuu kula degan yahay?
45. May.
Qof meel kala degan baad care garaysaa oo aan kula deganayn?
Ha. Ha.
Carruurtaada ma aha qofka aad care garayso?
May.
Okay, waan gartay marka.
Aad ayaa umaadsantahay. Jawaabta nagala soco insha Allah TV-ga, Uma Maxamed.
Su-aasha Maxamed waxa weeye, horta dee ayadaaba sheegtay oo saddexda qole Taxka weeyaan, way bixinaysaa.
Taas way ka qanacday. Sharciga Birmingham iyo Manchester muslim.
Waxaan oo dhan waa isla wada socotaan, waa isku wada mid.
F magaalo kasta.
Local governmentigu isku wax bay raacayaan.
Waa gartay.
Isku wada mid, waa kaa loo soo sheegay council taxkaas waa waddanka oo dhan.
Waa gartay.
Dowladda dhexaa baas garaysay waxaan oo waa rule loo soo dejiyey, dowladdu ay ku soconayso, dowladdaa soo dejisay markii hore.
Waa sharci hirgelaya.
Baarlamaanka keenay markiisii horeba, marka dowladda hoose way hirgelinaysaa. Marka council taxkan, room taxka saddexda qol waxa weeye laleeyahay way extra kugu yihiin, waad bixinaysaa ay leeyihiin, waa sax. Laakiin haddii housing benefitka iyadoo caruurta ay la joogaan waaweyn laga wada bixinayay, lagama wada bixin doono hadda.
Waa gartay.
Caruurta waaweyn kolley income unbay meel ku leeyihiin, income la-aan ma ah.
Waa gartay.
Hadday jaamacad dhigtaanna income bay jaamacadda ka leeyihiin.
Hadday ceyr qaataan.
Hadday ceyr qaataanna income caydhay ka leeyihiin.
Hadday shaqeeyaanna.
Hadday shaqeeyaanna way shaqeeyaan. Housing benefitkeeda waxbaa iska dhimi doona.
Laakiin Uma Maxamed, maadaama ay shaqeyso meel keera ka shaqeyso, ma laga yaabaa arrintaas in faraha looga qaaday?
Shaqa ma aha, sababtoo ah caringka ay qaadato waa £58. Hadday keligeed ahaan lahayd 70 iyo wax bay qaadan lahayd job centerka, inta ka dhamman bay income supportka ugu daraan, marka still caydh bay qaadataa.
Waa gartay. Marka waa saameynaya warqadda weli imaanin.
Wuu Saameynaya, ha.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha, waxaan u sheegaynaa dadkii dhex nagala soo qaabsaday waa barnaamijkeeni Dhambaal oon kaga hadlayna habeenka caawa ah sharciyada cusub ee saameyn doona bishan April ee aan ku jirno wadankan UK, oo walaalka noo sheegay oo ugu horeeyo benefit capka oo bilaaban doona. Hooyo Soomaaliyeed ayaa qadka ku jirta oo ii sheeg meesha kasoo hadlaysa. Bal kusoo dhawo, walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam.
Waxaan rabay walaale, waxaa la igu dhahay November wixii ka dambeeyey guryaha councilka dadka soo apply gareeyey.
Waa gartay.
Waxaa la dhahay 6 months, one year agreement ayaa loo saxiixa sida guryaha ijaarka oo kale. Guri ay permanent deganaanayaan ma aha. Sharcigaas November oo soo baxay, April oo hirgelaa, waxaasaa la igu dhahay. Marka wixii qofkii bishaan iyo apply gareyso mu qabanaa sharcigaas? Beforena waan ku jiro waiting listka.
Waa gartay.
Waa magaceed maxaa gabadha?
Magaceedu waa hooyo Soomaaliyeed waaye.
Gabadha waxa
Magaalada kasoo hadlaysa, walaale?
Iyo London.
London, haye.
Waa arrinta ay ka hadlayso gabadha.
Jawaabta nagala soco TV-ga insha Allah haddaa su-aal kale aadan qabin. Haye.
Arrinta ay gabadhu ka hadlayso xogow waxaa iskaga darmaday sharciga November ay sheegayso waxa uu yahay.
Haye.
Ma aha guriga qofka guri council cusub dalbada ma aha macnaheedu. Waan fahmay sida ay ka wado.
Waa garta.
November sharci cusub baa soo baxay. Sharci cusub ee November soo baxay, hadda gabadha topiga ay gashay waa topiga aan ka shaqeeya hadda anigu.
Waa garta.
Wuu ka baxsan yahay midkan aan hadda ka hadlayno, waa ku saabsan homelessnimada.
Waa garta.
Qofka markii uu guri homeless noqdo oo guri dowladda uu ka rabo oo dowladdu ogolaato inuu homeless yahay oo uu temporary accommodation ama ku jiro ama weli uu sugayo in guri la siiyo, awal hore dowlad councilku maysan ku khasbi karin qofka inay guri private landlord intay usoo kareeyaan ay dhahaan guri baan kuusoo helnay, gurigan aanu kuusoo kareynay, gurigan deg.
Waa hor kuma khasbi jirin.
Kuma khasab ma ahayn.
Waa garta.
Qofka hadduu diido optional buu ahaa.
Waa garta.
Hadduu diido u dhaho anu ma raba, anu waxaan rabaa ama housing association ama council baan rabaa, ma doonayo inaan private landlord la ii kareeyo, khasab ma ahayn waagii hore.
Waa garta.
Dowladda cusub, dowladda waxay soo saartay sharci ah November sanadkii lasoo dhaafay 9-keedii yuu sharcigaasi hirgalay.
Waa garta.
Local authority-ga waxaa awood loo siiyey in qofka temporary accommodationka u degan ayaga in guri private landlord intay soo kareeyaan oy agreement la soo galaan hal sano ama 6 bilood ama inayna ka raraynin gurigaasi, ay dhahaan gurigaa deg.
Waa gartay.
Hadduu diido, homelessnimadiisi wuu baaba'ayaa, temporary accommodationkana waa laga saaraya.
Waa garta.
Guriga waa taa marka tay ka hadlayso. Marka haddii councilku guri usoo helaan private landlord ah, waa la dejin karaa.
Marka Sheekadii waagii hore jiri jirta, meel hadday fog tahay iyo haddii guriga qofku bogi waayey uu dhihi jiray.
Mana diidi karo. Maya, Taa waa gooni. Taasi qofku shuruudaha uu ku diido marka uu appealka qaadanayo, reviewga qaadanayo, shuruudaha uu ku diiday ee hadhow uu appealka ku qaadanayo way taas.
Taas waa furantahay weli.
Waa gooni. Laakiin markii hore matalan homeless baad soo noqotay, temporary accommodation baa lagu dejiyey. Matalan Birmingham oo kale waad bid garaysaa, guri baad sugaysaa inaad hesho, council iyo housing association wuxuu doonaba ha noqdee. Haddii qolada homelesska ay kuusoo helaan guri landlord iyagu soo kareeyeen oo private landlord ay ku dhahaan gurigan aan kuusoo helee deg, wuu diidi karayay waagii hore qofka.
Wuxuu dhihi jiray guriga waa private ba.
Ha, private anu ma rabo.
Laakiin hadda filka soo dhamaaday.
Hadda wuu dhamaaday sheekadaas. Waxaa awood loo siiyey inay guri private dejin karaan qofka.
Aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa inay aada gabadhaas jawaabtaasi ay u heshay. Abu Muuse ayaa ku jira qadka telefoonka. Walaa Abu Muuse, kusoo dhawo barnaamijka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam.
Waa dhin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa niyo inaan program yar oo aan wada bal inaan idiin sheego haddii macnaha laiga dhaadhicin karo.
Haddii mawduuca uusan ku saabsanayn, hadhowdii telefoonka shaashada kugu qoran naga soo wac, walaalo.
Mawduucu ku saabsan yahay, saaxiibow, aniga nin shaqeeya aan ahaan jiray oo self employment ah.
Waa gartay.
Shaqada iga soo dhamaatay. Shaqadii markay soo dhamaatay waxaa la yidhi, halo?
Ha, si fiican ku maqlaa.
Shaqada iga soo dhamaatay marka waxaa la yidhi adiga 5 week ka hor aan waxaan apply gareeyay maaragtay job centerka.
Waa gartay.
Waxaan la sheegaya nin maba ogeyn, weligay waa nin shaqeyn jiraan ahaa.
Waa gartay.
Dadka warqada waxbaa loo soo diraa la yidhi. Aniga waaba dhigal ahba, waxaan kala socda ma lahan. Guri council waa deganahay, alxamdulilah. Afar cunug waa leeyahay. Sida aan la socdana maaragtay lacagaha laga goynaya la dhahay oo maaragtay marka wixii markaa apply gareeyay lacagaha hadda la isu soo diraayo maaragtay tax creditka iyo maxaan ku dhahaa ciyaalka lacagaha ay qaataan iyo dad 500 loo soo diraa la yidhi, dad way aftigareynaya, way ka yaraanaya, dad way ka badanaya. Marka waxaan raba in la explain gareeya, walaalo macani ah.
May, macnaha muxuu hadda maxaa rabtaa in lagu
Aad ayaad u mahadsan tahay, Abu Muusa. Insha Allah jawaabta nagala soco TV-ga insha Allahu tacaala. Abu Muuse wuu xoogaa wuu naga dhacsan yahay universal creditkii 500 hor u maqlay iyo house benefit. Marka adoo soo koobay, ninkan shaqo muddo badan ku jiray, 5 week beso hadda uu saxiixa job seeker allowance. Macnaha sharciga 500 wuxuu soo bixi doonaa October. Soo fahansiino.
Maya, Hadda maadaama oo dadka isaga hadda shaqadii kasoo
Qadadka telefonka buuxaa la ii sheegaya marka inaan
Hadday shaqada hadda isaga kasoo dhamaatay, job centerka unbuu dalban. Job centerka marka la siiyana oo loo ogolaadana, sida caadiga ah housing benefitkan hadda dadka looga bixiya looga bixini. Council taxkunbuu 20% ka ku dari hadduu qol extra ku jiran oo room taxkaas ma laxsan. Sida dadka hadda loola dhaqmo baa loola dhaqmi ilaa laga gaadho bisha la yidhaahdo October.
Waa gartay.
Because dadka hadda hadday asaga October oo kale shaqadu ka dhammaan lahayd, universal credit buu toos u apply garayn lahaa.
Laakiin hadda weli waxaa u dhiman.
Hadda weli Lama mu apply garaynayo.
Aad ayaan umalaynaya Abu Ansin oo fahantay. Hadda waxaa ku saameyn doona waa city councilka, council taxka iyo house benefitka. Arrimaha kale hadhowdii waay October markii la gaaray wixii ka dambeeya. Umu Anas oo London ayaa ku jirta qadka telefonka la ii sheegay. Umu Anas, kusoo dhow barnaamijka, walaale.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, laba cunuga haystaa, guri Birmingham deganahay. Waxaan rabaa inaan ogaado meeqaa la isiinayaa.
Meeqa qol waa guriga?
Guriga laba qol waaye, laba cunug oo yarna haystaa.
Waa garta, waana laba qol keliya guriga?
Ha.
Ma shaqaysa?
Miyaa shaqaysaa?
May, ma shaqeeyo, ceera qatar.
Ay, waad mahadsantahay walaal. Insha Allah haddaad su-aal kale aada qabin, jawaabta nala soco TV-ga.
Hay.
Saameynaya gabadhaas?
Gabadhaa waxaa saameyn uun council taxka keliya.
Canshuur macnaha.
Council taxka 20% ka bixinaysaa.
Inta kale waa iska caadi.
Waxa kale waa iska caadi, sideedan bay ahaanaysaa.
Umu Anas, waxaan u malaynayaa inaad jawaabtaas aad heshay. Wax kaloo dhan kuma saameyn doonaan buu yiri wadaadka. Canshuurtaas city councilka waa canshuurta dowladda hoose, minashiibiyadeeni weeye.
Macnaha waxaan hadda bilaabanaya
Kaas baa 20% bixin doontaa.
Oo awal hore lagaa wada bixinay.
Umu Mahdi oo Birmingham, kusoo dhawo barnaamijka, walaal.
Walaal, waxaan rabaa inaan ogaado shaqaan shaqayn jiray
12 saacadood wiigii baan shaqayn jiray, ma garatay?
Waa gartay.
Shaqadii bishan 29-keeda igaga eg tahay. Marka kirooyinkaygii iyo aan arrimihii lacagta carruurta maxaa iska bedelaya?
Bishan 29-keeda kaaga eg tahay shaqadii?
Haa.
Markii hore maxaa laga bixinay?
Marka hore maxaa marka arrimahaas aan ka hadlaynay kaa saameyn jireen oo meeqa guryaha degan tahay iyo maxaa arrimahaas hadde hawshaada kama warqabne ya?
Saddex hurdaan deganahay, ma garatay?
Saddex qolaad degan tahay?
Haa.
Carruurtana waa meeqo?
Waa wiil iyo laba gabdhood. Marka labada gabdhood iyo
Maxay kala
Wiil iyo laba gabdhood.
boqol bay seexataa, wiilkuna anu ila seexdaa, ma garatay?
Si fiican.
Carruurtu meeqay
Saddex qol waa wiil iyo laba gabdhood bay leeyihiin.
16 wax ka weyn ma ku jiraa?
Carruurtu meeqa da-da ugu weyn?
12 baa u weyn.
12.
13-ka sii gelaysa.
Marka waa laba gabdhood iyo wiil.
Ha.
Ama saddex qol bay caadi leeyihiin.
Aad ayaa umahadsan tahay Umu Anas. Jawaabta insha Allah TV nagala soco. Umu Mahdi, gabadhaas waxa saameynaya 20.
Aad uma yara fahmin laakiin.
Anaa ku fahansiina. Waxay tiri guri saddex qolaan deganahay, carruurtuna waa saddex, laba gabdhood iyo wiil.
Ha, waa sax.
Waana shaqeyn jir, 29-ka bishan bay shaqada iga dhamaatay. Maxaa Bay ka dhamaanaysaa.
Way ka dhamaanaysaa.
Maxaa marka iga saameynaya?
Iyadoo waxaa ka saameyn doona dee awal hore dee ma garanayo in wax laga kabayey markay shaqaynaysay iyo in laga wada bixinayay iyo saa uma ogin.
Kolba child tax credit iyo work tax credit ma saameyn doono.
Laakiin waxay Kuley waxay doontaba ha noqotee, waxay dalban doontaa uun wax caydhan bay dalban doontaa.
Waa garta.
Caydhaas unbaa lagu base garayn doonaa. Iyadoo room taxkan iyo waxan ma qabanayo.
Waa garta.
Sababtoo ah saddex qol bay xaq u leedahay, saddexdii qolla way degan tahay, labada gabdhoodna qol bay leeyihin, wiilkuna qol buu leeyahay, iyaduna qol bay leedahay. Marka room taxka iyada ma qabanayo, laakiin council taxka qabanaya iyada.
Qof walba waa qabanaya.
Qof walbaba oo wuxuu doonaa qaatay waa inuu wax ku daraa.
Aad ayaa umahadsantahay Hinda oo kusoo dhow barnaamijka walaale.
Ya walaal.
Kusoo dhow barnaamijka walaal, su-aashaada.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Walaalo, waxaan ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Walaalo, waxaan doonayaa, hooyo keligeedaan ahay. Hal gabar yar baan haystaa.
Waa gartay.
Laba qol iyo fadhi baan deganahay. Laakiin self employment baan ahay.
Waa gartay.
Marka sheekooyinkan baan doonaya, bal waxa anigana waxaa dhici kara inaan ogaado.
Waxbaa laga bixiy.
Hadda wax may kaa bixiyaan?
Guriga miyaa laga wada bixiya?
Soo laga wada bixiyaa?
Hadda gurigana waxbay iga bixiyaan council taxiga, waxna ana wax baan baxshaa.
Hadda council taxiga lacagaa bixisaa?
Gurigana waan ku daraa, Council taxigana waan bixiyaa.
Haye, jawaabta nagala soco TV-ga insha Allah. Cabdiwahaab adaa soo koobaaye kolba.
Hinda xaaladeedu iyadu saa uma sii adka. Dee laba qol hadday degan tahay, cunuguna qol buu leeyahay, iyaduna qol bay leedahay. Marka xagga room taxka iyo waxan iyada ma qabanayo.
Waa garta.
Laakiin council taxka dadku waa inay ogaadaan, council taxka Abril laga bilaabo 1-deeda, qof kasta ama ha shaqeeyo ama yuusha shaqaynin ama waxa ku dari jiray ama caydh ha qaato, wuxuu doona ha ahaado, qof kasta 20% buu iyo bixin doonaa. Marka iyadu 20%-kaas way kusii darsami doontaa un waa la xisaabin doonaa incomekeeda. Markii la xisaabiyo boqolkiiba, awal hore markii la xisaabinayo council taxka ay leedahay waxbaan ku daray, 100% baa la xisaabin jiray qofka caydha qaata. 100%-kaasaa la xisaabiyey, kadib incomekeeda laga jaray, markaasaa ay bixinaysay inta ay bixinaysay. Hadda 80% baa la xisaabinay, 20-kaasi waa laga dhaafay. Marka 20-kaasi waa in iyada ku dartaa. Marka councilka yaa iyada khuseynaya.
Aad ayaad umahadsan tahay. Dadka si u fahmaan kolba siduu Cabdiwahaab noo sheegay, council taxka qof walba oo degan Great Britain, ama ha shaqeeyo ama yuusan shaqeynin, 20% buu bixinayaa. Hadduu marka hore wax bixin jiray waa extra, hadduusan bixin jirina hadday ku bilaabanaysaa.
Qofka shaqeeya xaaladiisay ku xidhan tahay sidii markii horeba loo
Aad ayaa umahadsan tahay. Sahra, kusoo dhow barnaamijka walaale.
Halo.
Waalaikum salaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaale, su-aal haddaa qabto ama ra'yi aa nagu soo kordhinaysa.
Walaal, waxa aan rabay, waxa aan deganay guri saddex qola. Aan shan iyo laban haystaa.
Shan ciyaalan waa haysataa? Waa gartay.
Ilmaha weyne waa 16 jir.
18 sano jir.
16.
Aye.
16 saacadood baan shaqeeyaa.
Aye.
Iminka wax walba waa layga bixiyaa.
Hadda wax walba waa lagaa bixiya, ma shaqeysid macnaha?
May, 16 saacadood baan shaqeeyaa.
16 bay shaqeysaa.
Waa gartay, si fiican.
Working tax credit bay qaadataa. Hooyo keligeeda miyaad mise?
Hooyo keligeeda baan ahay.
Working tax credit bay qaadataa marka.
Waa gartay.
Marka working tax credit baan qaataa.
Waa gartay.
Marka maxaa iga aniga iga soo qabanaya, walaal, waxaan imika hadda dhac soo socda?
Aad ayaa umahadsan tahay, Sahra. Telefonka TV nagala soco jawaabta, insha Allah, walaal.
Haye.
Haye, Cabdiwahaab, gabadhan.
Sahra waa uun kiisaska hadda ee dadka soo wacaya waa isku wada nooc nooc.
Sax, shan caruur.
Shan caruur haysata, saddex Qol oo degan tahay, taas waa iska caddaa, iyadoo iyadaaba overcrowded ah.
saddex qol. Waa gartay, oo midow 16 gaaray.
Ha, marka xagga room taxka iyada waxba kama khuseeyo.
Waa gartay.
Laakiin council taxka hadda ay leedahay waa laga wada bixiyaa. Waa runteeda, waxaa laga yaabaa in laga wada bixiyo because shan caruur ay leedahay. Council taxkeeda 100% baa la xisaabiyey, markii hore waa laga wada bixinaya.
16 sano shaqeysa. Waa gartay.
Dadka uu toos u affect garanayay kamid tahay council taxku, 20% ay ku dari doontaa, iyadu bixin doonto.
Waa gartay.
20% ayay council taxka ka bixin doontaa iyadu.
Aad ayaa umahadsan tahay. Marka house benefitka macnaha ma saameyn doono iyada?
May, housing benefitkeeda may, housing benefitkeeda hadda waqtigan xaadirka Sidiisu iska ahaanaya ilaa Universal creditkan iyo waxaan isbedelo.
Iska caadi, sidiisii. Aad ayaa umahadsan. Daawadayaasheeda qiimaha leh ee barnaamijka oo gabagabo maraya, waqtigan aada noogu yaryahay, waxaan qaadanaynaa qadkii ugu dambeeya telefonka. Waxaan rajeynaya inaad su-aashaad qabtay qofkan walaalkaayo uuna weydiiyey. Shukri oo ugu dambeysa ayaan qaadan doonaa qadka telefonka, waqtiga oo cariiri nagu ah. Shukri, kusoo dhow barnaamijka, walaale. Shukri Barman, ma maqashaa, walaale?
Ha, waan ku maqlaa, waa daciif laakiin codkaaga, walaal.
Haye walaal, hadda way maqashaa, soo ma?
Ha, waan ku maqlaa.
Haye, ana qeeladan kuu diidanaaye.
Okay.
Haye, jawaab su-aashaada.
Asalaamu calaykum, walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal, su-aasheedu waxay tahay, waxaan deganahay guri laba qolo baan deganahay.
Haye.
Gabadh baan haystaa, gabadhaydu waxa weeyaan, maxay hayday, 13 jir. Marka waxaan rabaa, walaalo, waxa warqadaha waa laysoo diray, waan ku confusay runtii. Waxaa laysoo diray council tax laleeyahay waxaad bixinaysaa 9 gini wiigii. Waxaa laysoo diray oo kale kiro laleeyahay, marka room baa igu dheeraad ah.
Waa gartay.
Laba qol baa waxaan deganahay guri saddex hurdo ah, aan mid anaa le, midna inantayda le, midna maxay ahayd extra igu yahay.
Waa gartay.
11 gini iyo 62p baad bixinaysaa baa laygu yiri roomka dheeraadka ah.
Waa gartay.
Taa waan fahmay oo waa kiradii oo waa horeba waan u maqlo, taa waan fahmay.
Waa gartay.
Waxaa laysoo diray warqad laleeyahay waxaad bixinaysaa council tax baad bixinaysaa 9 gini iyo adigu dhowr gini baa ku yiila, hadda ma xasuusta runtii 9 gini, laakiin si fiican baan uxasuustaa.
Si fiican.
Marka wala taas baan doonayaa bal in layga jaahil saaro.
Adi miyaa shaqaysaa marka?
Maya, walaal.
Haye, aad ayaa umahadsan.
Waan fahmay, Shukri.
Aad ayaa umahadsan tahay, Shukri. Insha Allah jawaabta nagala soco TV-ga.
Bismillah. Shukri markii hore laba qol bay tiri, hal gabadhna waan haystaa. Laakiin markii dambe ay gadaal ka cadaysay saddex qol inay tahay.
Waa gartay.
Marka saddex qol hadduu yahay, dee waa runteed, waa say sheegtay, qol baa ku dheer. Runta qol bay leedahay, iyaduna qol bay leedahay, qol kale waa extra wey.
Qolkaasaa ganaax.
Qolka gurigaasi boqolkiiba, qolkaa 14% bay bixini. Marka laleeyahay 14% bay bixini, guriga kiradiisa ee laga wada bixinaya fullka looga bixinayay intuu ahaa, matalan gurigu 100 buu ahaa, kasoo qaad 100 baa un wiigii.
Ba 14 percentage bixinaysa.
14% bay ka bixini. Marka 100 hadduu ahaa, 14 pound bay wiigii ka bixini.
Waa gartay.
Taa waa room taxka.
Waa gartay.
Council taxka asaga caydh bay qaadataa, laakiin macnaheedu dadka ay toos u affect garaynaysa waa dadka caydha qaata. Dadka shaqeeya awal hore waxbay ku dari jireen, waxay ku dari jireen bay 20% haddana kusii duldarsami un. Laakiin dadka ay aan weligood ayagu waxba bixinin ay toos u khuseynaysa ee dadka ugu weyn ay wax iska bedelaysa Abril 1deeda aan rabno inaan wax u sheegno waa dadka caydha qaata. Dadkaas gabadhan 20% bay ka bixinaysaa, caydheedayna ka bixinaysaa council taxka. Waana say sheegayso, 9 pound hadday tiri, dee gurigeeda council taxkiisay ku xidhan tahay nooca uu yahay. Council taxyadu kala duwan yihiin, A iyo B iyo C iyo categoriyay kala leeyihiin, way kala qaalisan yihiin council taxyadu. Inta uu gurigeedu council tax yahay unbaa 20% ay ka bixinayeen. Marka 9-ka pound waa saas wey.
Week kasta marka 9-ka pound
Wiig kasta, haa, waxay ku xidhan tahay kolba gurigaagu inta uu yahay wiigii. Matala qaar baa 25 wiigii yahay, qaar baa 20 wiigii yahay, qaar baa 18 yahay. Councilka ugu hooseeya oo band A la yidhaahdaa 16 iyo something buu marayaa hadda, 17, sanadkii waa 840.
Waa garta.
Marka kaasi haddii uu council yahay gurigeedu, 14% bay ka bixini 17-ka pound ama 16-ka pound bay 14% ka bixini, sorry, 20% ka bixini.
Aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahu, barnaamijkeeni Dambaal oo Halkan si toos aad ugala socoteen caawa waxaan kusoo gabagabeynaa intaas. Barnaamijka waxaa marti ugu hawlaakay Cabdiwahaab Ibraahim. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, anagoo umahad celinayna farsamo yaqaanadeena Cabdinaasir Xarago iyo Mahdi, waana barnaamijka daadinayo Cabdiweli oona leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.